Markaad duubtid, cawradeeda xaggee geenaysaa? Yaa ka gadaysaa? Yaa u geynaysaa? Gabar cawradeeda markaan duubanaya, xaaskayga markaan duubto, xaggee geynayaa? Ma shirkadaa u geynayaa? Geynaysaa? Yaa u geynaysaa? Huu qofka u geynaysa yaa waay? Rag baa dhalay, ha, rag baa dhalay, rag baa la dhashay, gargar bay leedahay. Ha, marka waxaa loo baahan yahay, marka waxaa loo baahan yahay kolleyta cadaab ayaa nagu socota raggeenna Soomaaliyeed. Cadaab Ilaahay baa nagu socota. Gabadho ilmay kuu dhashay, waa walaashaa, isku af baa tihiin, isku waddanaa tihiin, isku religionaad tihiin, wax kasta waa isleedihiin. Dhiiggeeda adaa leh, dhiiggaada adaa leh, ilmay kuu haysaa, waa duubatay. Naag ilma kuu dhashoo kala tagteen haddaad duubatid oo aad macnaha baraha bulshada keentid, awlaadaad dhashay maxay qabanayaan? Maxay noqonayaan? Ilmaha ay kuu dhashay gabadha aad duubata maxay kuu qabanayaan? Ilmaha maanta haddaad hooyada duubatid oo hooyadood ceebaysid oo hooyadood aad meel keentid, awlaadda maxay kuu qabanayaan? Awlaadda aad dhashay ma uga xishoon miyaa? Xididkii ma uga xishoon miyaa? Islaamnimo ma uga xishoon miyaa? Bini'aadnimo ma uga xishoon miyaa? Walaaltinimo ma uga xishoon miyaa? Maxaa samaynaya marka? Ilaah baan kugu dhaarshay, qof dumaroo kuu dhaxay markaad duubatid, aakhira iyo adduun maxaa noqonaya? Habeen iyo maalin waxaasoo kale maa samaynaynaa marka? Waxaasoo kale ma wax la dhegaystoo la daawo karaa miya? In shalana saas uu baalka uga jira, maantana saas uu ka dhigay. Shalana saasay u ahaayeen, maantana saasuu ka dhigay. Shalana saasay ahayd, maantana saasuu ka dhigay. Waa before iyo after. Before iyo after saasuu ka dhigay. Hadhow waxaa leedihiin rag Soomaaliyeed baa nahaa leenahay, rag Soomaaliyeed aan nahaa leenahay. Soomaalinimadu maxay noqonaysaa? Ilaahay maana uga xishoonay. Waddankeennaa dhisa lahayn, raggeenna Soomaaliya waddankeennaa dhisa lahayn, waddankeennaa horumari lahayn. Sida gaalada wadamadooda iyo waddamada hormara waxaa dhisay waa rag iyo dumar iskaashadaa dhistay. Annagana gabdhaha Soomaaliya candhadooda usoo shaqo tagnay inaan duubno, inaan kufsano, inaan gubno, inaan ceejino, inaan waalno. Wax kale maan wax kale Ilaahay nooma abuurnaa is leedahaba, wax kaleba Ilaahay noomaba abuurnaa leedahay. Ha, ragganaga Soomaaliyeed waxaana loo abuuray in gabdhaha masaakiinta ah aan blackmailing ku haysano, inaan duubanno, inaan ceebeyno, inaan qaawino, inaan fiidyaal ka hayno, inaan silcino. Maxaa u qaylinayaa marka habeen iyo maalin? Realityga iniin sheegaa ma ogolidin, ciwaanka iima share garaynaysiin, waxa xaqaa ma jeclidin, ciwaanka lama share garaynaya, shaashadana iima garaaci. Soomaaliyeed ha aaminin, jacayl xaddhaaf ha u qaadin, maskaxdaada yartaa abbaaya ha ku cayaarin. Ha, gabar Soomaaliyeed hadday dhegaysanayso, maskaxdaada yartaa abbaaya ha ku cayaarin. Nin Soomaaliyeedna ha ka dhigan kii adduunka kuugu dambeeya ama kugu horreeya ha ka dhiganin. Waxaanoo kale wax la dhowro kale ma aha niyo, waxaanoo kale wax sharafa maaha, waxaanoo kale wax qaymaa maaha. Inay gabadha ilma ku dhashay aad waashid ama aad duubatid ama aad gubtid ama aad dishid ama aad waashid, wax sharafa maaha. Ha, saasay shala u ekeed, saasay shala u ekeed. Fiirisay, shala saasuu ku ahaa, maantana ayadoo madaxii qaawanay soo fadhiisatay ay leedahay husbandkayga adduunka aan ugu jecelahay, my husband. Ma Faaraxa my husband yaqaan? Faarax miyaa yaqaan? Aniga oo ma Gurceela my husband yaqaana? Xaqa dumarka ay leeyihiin, sharafta ay leeyihiin, qiimahay leeyihiin, wanaagay leeyihiin ba Ilaahay wuuna tusa, laakiin kama faa'iidaysano. Ilaahay nimcooyinkuuna siiyo dumarka ka mid ah. Ilaahay nimcaduuna siiyo dumarka Soomaalida ka mid ah. Nimcada Ilaahay na siiyo, noogu Ilaahay noogu deeqay oo warshadaha ah waa dumarka. Waxa adduunka populationka badiya waa dumarka. Gaal iyo muslimba waxa dadka badiya waa hooyooyinka. Hooyaa ku cayaari kartaa adoo hooyadaa jecel? Adoo hooyadaa jecel ma ku cayaari kartaa gabar Soomaaliyeed oo hooyadaa ma ku cayaari kartaa? Hooyadaa oo kale wey gabar kastoo Soomaali haddaad qabtid, waa hooyadaa oo kale. Still ilmay naas u dhigaysaa, calool bay ku qaaday, way walacday, habeenkii o dhan ay seexinay, cuntay u karanay, dharkay u dhaqee, way u qubaynay, way u shallaynay, way u labisay, tibay u soo jaray, way wadaa. Hooyo fariiso, kac fariiso, istaag, seexo, xagga tag ay ku jirtaa maanta o dhan hooyo. Ninna itow duubto ayuu wuxuu ku faanayaa gabar walaashiisa duubitaankeeduu ku faanayaa, waalideeduu ku faanayaa, waalideeda ayuu ku faanayaa, ha, waalideeduu ku faanayaa, balambalkeeduu ku faanayaa, siliceeduu ku faanayaa. Waxaa miyaa dhegaysan karnaa marka? Waxaa miyaa marka wax la dhegaysta ah inaan gabdhaha qaawino waalna miyaa marka sharafa? Qof aan ka hibaysanayo male, nobody aan ka hibaysanayo male. Ninka gabar silciyo gaal, gaal wax ma dhaamaa ku dhagax in lagu dilo wey. Ninka gabar walaashiisa silciyo Soomaaliyeed waa in dhagax lagu dilaa, waa in dhagax lagu dilaa. Ninka gabar Soomaaliyeed saan ugu cayaara dhagax in lagu dilo wey.
Maxaa iga qaylsiinaya? Waa gabar walaashay ah oo waalay, ey ay dhala waalay. Ha, dhagax in lagu dilo weeyaan kurniyo. Waryaa, gabdhaha Soomaaliya waa masaakiinaan kurniyo. Adduunka dumarka ugu qaalisanaa leenahay. Ilaahay waana tusa, laakiin kama faa'iidaysan naqaan. Faa'iidadeenna ma waxay noqotay inaan duubno, waalno oo aan kufsanno, xoogno, gubno? Nacalaayin dhalay, naclad iyo nacladu dhashay. Waxaasaa rag kula sheeganaya, waxaas ayaa rag kula sheeganaya. Ha, waxa ayaa rag kula sheeganaya, waxaas ayaa rag kula sheeganaya. Ma raganimada waxay noqonaysaa in gabar masaakiina aan duubto, oon waalo, oon gubo, oo ceejiyo, oon wax walba ku sameeya? Raganimadaan sheeganaa maxay noqonaya? Raganimada aan sheeganayo ama xaniyahan ku faanayo ama sharaftaan yeelanaya maxay tahay? Gabar islaamiyeed oon guursaday, Ilaahay wuxuu igu jiday inaan dhaqdo, inaan masruufto, inaan daaweeyo, inaan sharfo, inaan wanaajiyo ayuu Ilaahay iiga dhiga mas-uul. Ilaahay mas-uul wuxuu iga dhigay inaan wanaajiyo. Hooyadaa haddaa wanaajisa, gabar kastoo Soomaaliya waa wanaajinaysaa. Eedadaa haddaa wanaajisa, gabar kastoo Soomaaliya waa wanaajinaysaa. Habaryartaa haddaa wanaajisa, gabar kastoo Soomaaliya waa wanaajinaysaa. War Ilaah baa inagu dhaashay, ka war. War Ilaah baa inagu dhaashay, waxaan maan daawanaa? Waxaan miyaan fiirsanaa? War waxaan miyaan aan daawanaa? Waryaado, waxaan waa waali socota, waali socota wey. Ha, anigu dumarka Soomaaliyeed madaxa ii saaran yihiin. Adduunka ugu jeclaa gabdhaha Soomaaliyeed. Si kastay wax ku yidhahdaan, waa walaashaa ku canaanatoo kalaa laga soo qaadaa. Si kastay ku tiraahda kalabaa taa, hadday ku tiraa xataa haya abbaay macaana la yidhahdaa. Ha ku cayaarinina gabdhaha, gabdhaha ha ku cayaarinina. Walaalaheena ay ugu yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan u qaylinaya anigu gabar kastoo Soomaaliyeed aboowa markay tiraa gabar Soomaaliyeed, qalbiga ii qabooba. Gabar Soomaaliyeed markay tiraahdo aboowa macaana, markay tiraahdo, reer kasta ha ka dhalatay, waa walaashay. Inaan wanaajiyo maahana inaan dulmiyo lagama yaabo. Si kastay hadday ii caayaan oo ii dulmiyaan, waxaan ka soo qaadaa hooyaday macaan oo i canaanataan ka soo qaadaa. Hooyaday macaan oo i canaanatay bisaan ka soo qaadaa. Anugu kuma xeeriyo qabiil iyo waxaas. Hooyada iyo aabbahay wiilkay dhaleen gabadhou qaba hadduu silciyo, munaafaqaa tahay, gabadha furaan leeyahay. Munaafaq baa tahay, gabadhan iska fur baan leeyahay. Hadduu hooyada iyo aabbahay wiilkay dhaleen uu gabarh Soomaaliyeed silciyo, waxaan leeyahay munaafaqaa tahay, gabadha ciddooda u celi. Waa hooyaday aabbahay qofkay dhaleen. Munaafaq baa tahay, ha ku cayaaran gabadha, rag baa dhalay, rag baa la dhashaan leeyahay. Anigu waxaan leeyahay sharafta waxay ku jirtaa hablaheenna inaan wanaajino. Sharafta waxay ku jirtaa dumarkeenna inaan ka xishoonno dumarkeenna.
Maxaa la yidhaahdaa, magaaladeenna waa horta, ma fahante?
Si fiican.
Annaga isku xaafadaan nahay.
Si fiican.
Marka waana cunug aad u yar waaye. Xaaladiina hadda maxaa la dhahaa, waa la dhex galay, magaaladoo dhanaa dhex gashay. Haddana gabadhii maaragtay waa gacantaa maaragtay dad waaweynaa ku haya, ma fahante?
Ma abaa, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Anigu walaashay iga weyn aad tahay, waa i qaban kartaa.
Abo, haa, waxa waaye magaalada marka hore ma ogeyn.
Wixii iga qaldama, wixii iga qaldama, Wixii iga qaldama, wixii ila toosinaya oo aniga aan respect u haayo oo meel dheer wax ka fiirsha waa Gafarna Sacad. Walaalahay ila dhashay, anigu walaashayaa tahay, gabar abwaanadaa tahay, gabar boqortooyaa tahay. Aniga gabdhaha Soomaaliya dhan waa ii saman yihiin. Nin ragana uma aqaan abaa nin gabar la challenge galaya. Reerkuu raba ha ka soo jeeda, gabdhuhu waa masaakiin. Hadday gabadhu maanta ilme
May gabadha waa gabadha, waaba gabadha, waa gabadha, waa reerka waaye. Adna abtiyaa utaana eedaan u ahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxa waaye iska familiga waxa waaye cayri sacda gabadha iska dhalay.
Maasha Allah.
Ninku waa nin dira nagama foga.
Waxaa iga qaylsiinaya maanta cunto ma cunina kuri. Waxaa iga qaylsiinaya gabadhu waa gabar Allah in adeertaya.
Aa, waa in adeer waaye.
Reer ay tahay ma aqaana, reer ay tahay.
Horta aan kuu sheego, aniga hadda gabadhu waa cunug yar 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 yar. Ani markay beledkan timid hadda markay ani gabadha ma aqoonin ilaa shalay. Yacni hadda aan waraysi tegay markaa shaqada kasoo baxay, gabadha ree Yaafla waaye, ree Yaafla waaye markii la yiri, aan maxay taleefano wacwaca, ma fahantay?
Sax.
Marka waxaa la gabadha waaba cunug yar, ani waa aqaana cunugta, laakiin qofkan weyna wax dhalay markii la yiri waaba yaaba, babies yaray shalay ahayd.
Ah, ma Ilaahay ha u dhib Ilaahay ha u dhib yareeyo, waa ka naxa aniga.
Ilmaha Abu, Sweden waa meel dhib badan, annaga waaweyn baaba arrinkeeda aan qaadi karin. Waa meel aad iyo aad ay u dhib badan tahay Sweden, ma fahante?
Si fiican.
Marka qofkana wax yar
Waraa dadkan soo qabta muud, dadkan soo qabta muud galaya, gabadha barnaamij wadee ku soo caba.
Wax yar markay kaa halaabaan maaragta, wax yar oo nolosha ay kaa janjeersato.
Abbaay, gabaraa ka hadlay.
Haddaan
Aniga hadday wax iga qaldamaan, aniga hadday wax iga qaldamaan, hal jeeg hadduu ama hal wax yar meel kaa qaldamaan, abbaay, wadankaana bill too much bill waay, bill to bill to bill to bill waay, moogta annagoo dhan garangaraana.
Ha, may wax yar hadday naga halaabaan, annaga horta doon dumarna ana waa jilicsannahay. Midda kale, wadankan depressionkiisa abuu iska badan. Annaga waaweynaa marmar haddaanan miidiya haysa lahayn, micnaana aniga laftirkayga sadda kula hadlayo, noloshaydu ma malaynaya inaan caafimaad qabi lahaa.
Annagoo dhan keligaa maaha.
Depressionka nagu dhici lahaa dadkaanaan kula dhacno, ku shabno, sida habar waalan ul u qaadanaa. Marka gabadhan aaday u yar tahay, sanad celinayana male.
Maya, waa sax, waa sax.
Hooyo ayadoo yar caruur dhasho weeye. Haddana maxay ahaydee, ehel iyo walaal iyo derisba waa loo kacay. Marka hadda umalayma miidiya inay kusoo laabanayso. Dad adagaa gacanta ku dhigo magaaladeena, islaamihii magaalada ugu waaweynaa. Marka insha Allah, bal Ilaahay caafimaadna ha keeno.
Maasha Allah. Maya, aniga Ilaahay khayr ha ku siiyo. Aniga markaan wax meesha soo saarto, sidaan uga hadlaayo, saacado badanaan geliyaa.
Waa sax inaadeer, waa sax waaye hadda. Laakiin arrinkan
Saacado badanaan geliyaa. Ha, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Aniga abwaanadeedaa tahay, misena dhiiggeygaa tahay, walaashay boqortooya madaxa ii saarnaa tahay.
Xataa sida maqaaligu ah, xataa furiin inuusan jirin aan u malaynaa, ma fahamti?
Ha, maya, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Gabadha waa maskiin. Aniga walaashayaa tahay, muudgal qofkaa tale. Walaashayaa tahay, walaashayaa tahay.
Taleefon ay soo gal inaadeer, waxaan u malaynaa Sida saxda ah inuusan furiin jirina xataa u malaynaa, ma fahamti?
Abwaanadaa tahay.
Marka insha Allah taleefon ay soo garaacay.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Meel fiicana iiga timid. Saacado badanaan rabay inaan geliyo, shifti badanaan rabay inaan geliyo barnaamijkan. Ilaahay khayr ha ku siiyo. In adeertayaa tahay, gabadh gafarna saacadaa tahay.
Tu kale ku bedel Inaadeer, taleefonkaana ka jawaabaya, tu kale ku bedel. Haye inaadeer. Haye, waa salaamta.